Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka DD Pyaar 2. Waxaan la soconaa, saaxiibayaal, inuu Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Armaan Dhavanna actorka labaad oo yahay, saaxiibayaal. Gabadha la yidhaahdo Rakul Preet Singh iyo Taabuni ay ku jiraan filimkan oo qeybtiisa koowaad superhit noqota, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka socda dhankaas iyo Punjab, qaybta labaad sameynteeda ayaa dhankaas iyo Punjab ka socota, saaxiibayaal, weliba si deg deg ah ayay ugu socotaa. Haddaba marka xogtaas iyadoo ay jirtay, waxaa hadda soo kordha, saaxiibayaal, in wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Kartik Aaryan in filimka DD Pyaar 2 lagu soo daray, oo xifaaltanka Ajay iyo Armaan Dhavan dhex maraya ee Rakul Preet Singh dhexdooda inuu ka dhex faa'iideysan doono ayaa lasoo xigta, saaxiibayaal. Kartik Aaryanna door muhiima inuu filimkan oo ku yeela doono, weliba oo ku yeela doono door fara badan ma aha, laakiin muhiim, door muhiima oo macquula ayuu ku yeelan doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, labadan oday gabadhan intay isku hereertinayaan, waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarta inuu ka dhex bixiyo qaabkaas inuu filimka yahayna waa laga yaabaa, saaxiibyaal. Laakiin filimkan waa filim romance ah, shactaro leh, khiyaanana xambaarsan, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan wuxuu rabaa sanadka soo socda 2025-ta filimka labaad oo kusoo shartegi doono inuu kamid noqdo ayuu rabaa filimka DD Pyaar 2. Sidoo kale filimka Sardar Son of Sardaar 2 ayuu rabaa filimka koowaad oo 2025-ta oo kusoo laaban doono, filimka labaadna uu yahay DD Pyaar 2, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa ka mid ah filimkii Suuriya 44 oo wax magacaan loo bixin, saaxiibayaal, oo Suuriya hogaamiye ka yahay, Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay. Filimkan shaqadiisa dhankaas iyo Duki ee ka socota, saaxiibayaal, Kerala ayaa hadda waxaa laga soo cusboonaysiiyey, saaxiibayaal, in update ah in lagu soo daray ninka odayga ahay Prakash Rawal oo ah seerabta Soomaalida ay u taqaana, saaxiibayaal. Marka Prakash Rajkaas oo Soomaalida ay u taqaana seerabta ayaa lagu soo daray filimkan, waana xogihii ugu dambeeyey filimkan iyo updateyadii ugu dambeeyey oo ka jiray. Maalin dhoweedna waa xasuusanaa in poster yar laga soo bandhigay, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada kale ay qorayaan waxaa ka mid ah filimkii Adivi Sesh hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, oo maalin dhoweed oo laga soo bandhigaya filimkan miisaaniyadiisa iyo budgetkiisana. Asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, in 2025-ta bisha Maarso lasoo gabagabay doono ayaa ka cusub, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka May ama June, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawan doonaa ayaa laisla dhex maraa filimkan oo Goodachari 2. Goodachari 2 ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Qaybtiisa horena ee blockbuster ay noqotay, basaaska iyo sirdoonka ama sida u taqaanid ciidamada RAW ayuu ku socdaa filimkan. Waa jaajuus, qaab ahaan waa jaajuus. Ibrahim Hashimi iyo Adivi Sesh ayaa filimkan ku xifaaltami doonaa, saaxiibayaal. 2025-ta May ama June, labadaas bilood mid kamid ayaa la daawanaa, laakiin waxaa la sheegay in 2025-ta bisha Maarso lasoo gabagabay doona, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimka la yidhaahdo Singham 3 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan taariikhdiisa ilaa hadda ma fadhiso, laakiinse Rohit Shetty wuxuu sheegay, saaxiibayaal, filimkan in Diwali uusan dhaafi doonin ayuu sheegay, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Waxayna isqaban doonaan filimka la yidhaahdo Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, Anees Bazmee oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Marka Ajay Devgan marka filimkan hadeertaan waa in la daawanayo bahalkii Diwali waa caddahay, saaxiibayaal. Filimkan oo marxalado fara badan soo maray, wuxuu kasoo cararay dhankaas iyo 15-ka Agoosto oo ah maalinta xornimada Hindiya ayuu kasoo cararay, saaxiibayaal. Iyo asaga iyo Pushpa ayaa isku dhici lahaayeen, laakiinse waqtiga ayaa u saamixi waayey. Filimkaas shooting-o fara badan ayaa u dhimanay, laakiin filimkan hadda maadaama lasoo gebagabeeyey, waxaa hadda marka la go-aamiyey in xilliga Diwaaliga uusan dhaafin filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, Rohit Shetty oo director oo ka yahay. Waxaa kaloona ku weheliyey Akshay Kumar, Ranveer Singh iyo Tiger Shroff iyo Priyanka, gabadha la yirahdo Kareena Kapoor iyo Deepika Padukone ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Filimkan Diwaali inuu dhaafayo ila ma ahan, maxaa yeelay hadda filimkan wax walba iskugu duba dhacsan yihiin. Maalin dhaweedna waxaa la rabay feestooyinka oo feestooyinkan hadda soo baxaya shalay iyo daraad iyo, saaxiibayaal, in wax laga soo bandhiga ayaa la rabay, laakiinse waxba lagama soo bandhigin. Marka filimkan xoogaha shaki fara badan ayuu abuuray, Diwaalina inuu ka baaqo karo ayaa haddana la isla dhex maraa. Laakiin director Rohit Shetty wuxuu leeyahay taageerayaasha Ajay iyo dhammaanba taageerayaasha filimka Singham 3, wuxuu u sheegay in filimkan Diwali uusan dhaafin doonin, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga waxaa ka mid ah.
Filimka Ramayana oo ninka odaga ah Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Rocking Star hogaamiyaasha ay ka ahayeen, saaxiibayaal. Filimkan oo tafaaful aabihiis hadda waxaa la isla dhex maraa, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd filimkan qeybtiisa koowaad in lasoo gebageyay. Filimkan ilaa saddex part waa, saaxiibayaal: Ramayana 1, Ramayana part 1, Ramayana part 2, Ramayana part 3 waaye. Marka qeybta part 1 ayaa shalay lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, waana lasoo afjaray. Rocking Star yaashna qeybta koowaad hal muuqaal ma aqaan wax saas ayuu ku leeyahay filimkan, laakiinse waxaa lagu leeyahay qeybta koowaad waa lasoo gebagabeeyey ayaa hadda laisla dhex maraa, saaxiibayaal. Isla sanadkan dabayaaqadiisa ayaa shootingka qaybta labaadna la bilaabaa. Qaybta labaad laakiin Rocking Star Yash si saa'id ayuu uga soo dhex muuqanaa, saaxiibayaal. Qaybta labaad iyo qaybta saddexaad si saa'id ayuu uga soo dhex muuqanaa ninka odagaah Rocking Star Yash oo filimkan Rafraafan ku jiraya, qaybta xumaanta ku jiraya, saaxiibayaal. Marka Ranbir Kapoor Ramayana waa diyaar, qaybta koowaad xilliga la daawanayana waa lasoo gudbin doonaa, iyadana waa sugaynaa, saaxiibayaal. Filimkan Nitesh Tiwari ayaana directorka ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo The Great of All Time, saaxiibayaal. Maalintii saddexaad inaba caadi maaha, sare u kac fiican ayuu filimkaas sameeyey, saaxiibayaal. 25% ilaa 30% ayuu kor u kacay filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Maalintii saddexaadna filimkan wuxuu la yimid lacag gaarayso 64 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sare u kac ayuu sameeyey filimkan maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal, oo sabdi ahayd. Sidoo kale maalintiisa axadahna asagana sidoo kale sare u kac ayuu sameeyey ayaa laleeyahay, sida hadda subaxa hore laisla dhex maray markii baalkii showiska albaabada loo furo, saaxiibayaal. Marka filimkan 64 crore maadaama uu soo xareeyay sabdigiisii koowaad, axadiisa koowaad asagana waxaa la rabaa inuu sabdigiisa koowaad oo ka badiyo 65 crore ilaa iyo 70 crore inuu gaaro ayaa la rajeynaya filimkan, saaxiibayaal. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan 223 crore ayuu soo xareeyey. 109 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Kow iyo laba ma jooga, saaxiibayaal, 260 crore miyaa meelahaas ayaa ka dhiman share ahaan. Wax soo dhowna filimkan ma aha, saaxiibayaal. Filimkan meeshuu gaari doono maalinta Isniinta ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka haddeertaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 223 crore ayuu maraa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno oo T2B aan kasoo xiganayna, saaxiibayaal. 109 crore oo sharena filimkan waa laga hayaa. Marka kolley Thalapathy Vijay sabdigiisa koowaad wuu isceliyey, bal axadiisa aan aragna, saaxiibayaal, sida asaga sida haddeertaan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay Saripodhaa Sanivaaram, saaxiibayaal. Asagana sabdigiisa labaad asagana si fiican ayuu isku celiyey, 6 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal sabdigiisa koowaad. Filimkaana isbuuciisa labaad sabdigiisii koowaad ayuuba wuxuuba ku noqday hit dhammaystiran filimkan. 2.90 crore oo sharena filimkan, 2.90 crore oo profit faa'iida filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Lacagtiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dalna waxay hadeertaan 84 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Filimkan 44 crore oo sharena waa laga helay, 41 crore oo keliya ayaa laga rabay inuu share ahaan oo soo celiyey. Marka sidaa darteed filimkan 2.90 crore oo share filimkan waa laga helay, hit dhammaystiran waa filimkan Nani, saaxiibayaal. Nani isbuuciisa koowaad ayuu si fiican u qaraabtay, wuu ka faa'iidaystay keligiis maadaama tiyaatarada oo saarnay. Isbuuciisa labaadna sabdigiisa koowaadna sabdigiisa labaadna waxaaba laga helaba 2.90 crore oo profit oo faa'iida, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay film qaybta af Teluguga, saaxiibayaal, si fiican ugu gedmi maayo. Waxaa iska xarakeysanayo oo iska sii baashaalaya ninka odayga ahay Nani. Filimkii Saripodhaa Sanivaaram ayaa iska baashaalaya, saaxiibayaal, oo sabdigiisii koowaadba la yimid 6 croreba, saaxiibayaal. Marka kolley Nani filimkiisa hit dhammaystiran hadda waa oo noqda. Marka super hit weyn iyo waxaan sugaynaa iyo blockbuster inuu noqdo isla isbuucan gudaheeda. Isbuucan gudaheedana blockbuster inuu noqonayo shakiba kuma jira, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaasoo ku ogyaha, muuqaalkanan meel fog noo gaarsiiya, asxaabteenana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.